Mawliidku ma bidca? Nacam, haa. Mawliidku inuu bidco yahay inta bannaysan iyo inta diiday isku raacsan yahay, dhammaan waa la isku raacsan yahay.
Muslimiintoo dhan kulligood, xataa kuwa sameeya iyo kuwa diidanba, waxay isku waafaqeen alixtifaal bimawlidi الnabiyi sal ly slam inuu bidco yahay.
Mawliidkan iyo xafladan iyo dabaaldegan diinta salma ku leedahay? Maya.
Kuwa laakiin beenaalayaal ah oo muxuu ahaaye beentaan ka sarriiganin oo baryahan dambe waxaa jira yidhahda asxaabaa sameeyey, nabigaa sameeyey, taabiciintii baa sameeyey, a'immadaa samaysay. Been lama waayo, nin ku maxaamsadoo weji qallafsanoo weji adagoon xishooyin lama waayo.
Niyu balbalaaya la arkay inaad tiraa diinta saxaabadii ay soo gaarsido waa hadalka bes waxay isagu noo soo diinteena soo waa kaa wey yeeranta gaarab marto mid kaleeta adigu halka aad kala timaado ma soconayso, meesha iskeeni mayso, iskeeni mayso. Runtaa fiican. Bal waxaad keentaa Abuubakar oo saaxibkiisa oo Qur'aanku inuu saaxibkii nabiga ahaa oo ku tilmaamay, id yaquulu lisaaxibii laa taxzan in Allaha macana. Miyuu dabaaldegay nabiga mawlidkiisa? War midkan been hawaaskaa xoolaha ku raadsanayo raba inuu badarka ku karsadow, Abubakar kuma karsanin mana samaynin. Abuubakaraan ka jecelahay rasuulkii kaa dhegaysa maaya adiga.
Mawliidku bidcaba ha ahaadee balaayo kalena waa wataa. Ilan bidcaba bidcanimadeeda ku eg, laakiin bidcanimadiisa balaayo kaluu la dheeriyo, wax kaluu wataa. Waxyaaluu wataa waxaa ka mida oo ugu daran waxyaalaha ay qaadqaadahayaan ay akhrinayaan intooda badan carabiga ma fahmaan, laakiin haddaad adigoo carabiga fahmaya u fiirsato waxa la qaadqaadaya waa gaalnimo. Ilaahayoo kaalmo la weydiistaa laysku ogaa, nebigoo kaalmo la weydiisanayo, isagoo lagu tawasulayo, isagoo la tala saaranayo, asagoo la baryayo, waa Nebi Maxamed sal lla alay slam. Weriyaa iska lahaa? Ilaahay baa iska leh. Asaga oo quluwi lagu samaynayo laleeyahay Nebi Maxamed Qur-aanku wuxuu sheegay basharka dhoobaa laga abuuray, laakiin waxay leeyihin nuur baa laga abuuray isaga. War malaa'igtaa nuur laga abuuray, waxaanay akhrinayaan buu ku yaallaa. Isagoo ay leeyihiin nebiyada oo dhan baa u tegayoo Nebi Maxamed ku tawasulay. War xaggay ku taallaa? Laysma weydiinayo. Waxaan la akhrinaya shirkiyaad iyo gaalnimaa ka buuxda, laakiin caamada dadka iyo in badanoo iyaga ka mida ma fahmayaan. Balaayooyinka uu mawliidku xambaarsan yahay kuwa ugu daran bay ka mid. Caamada muslimiinta waxaan dhihi lahaa yaan laydin duufsanin, diin idinku filan waad haysataan. Cibaadaadkii Qur'aanku jideeyey oo sunnadu jidayso oo iska cad baydaan kala gaadhi karayn, iyoydaan la wada imaan karayn. Wax muran iyo doodiba ku jirta maxaa diinkaaga dhigay? Maxaad wakhtigaaga ugu bixin? Maxaad xoolahaaga ugu bixin? Tii aan murankuba ku jirin baadan wada keeni karaynin oo aadan la wada imaan karayn.
Ninka nabiga raacaya qur'aan baa u yaalla munasal ah, sunnada Nebi Maxamed oo qoran baa taalla, dhaqanka saxaabadaa yaalla, raadka nabigaan weli baabi'ina ha ku daydo. Xus kaluu nabigu uu naga mudan yahay ma jira. Ku maxaabsan mayno, kibisii beriis ku cuni mayno. Wax leeyahay xus ma ogolin siisuba, waalid iyo ahlu qaabuur iyo fiqi dhintay iyo weli iyo nabi midna uma ogolin. Walaa xus abaysiti baan jirin, iska ilaali. Haweenka abaysita iyo dibadda abaysita umaanan fahmin, laakiin iyagaa sheegi doona. Almuhim, abaysitina ma jirto, xus Nabi Maxamedna ma jirin, laakiin nabigoo la raacaa jirta, isagoo la jeclaadaa jirta, isagoo lagu daydaa waajiba, indhihiinood ka jeclaataan baa waajiba, qalbiga iyo qaalabkoo laga raacaa waajiba. Itibaacu rasuul waa shay, ku maxaabsi iyo sheekbayla shay kala weeyey. Ilahay laga cabsado, billahi taala.
Hadday tay nebiga weynayntiisa maalin walba weyne, 12-ka Rabiicul Awal ha sugine, sanadkoo dhan weyne, maalin kasta ku salli, maalin kasta waxaad u samayn karta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u samey.
Iska ilaaliya arrimahan diintan dib lagaga soo dari doono.